Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayeeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa oonu idiin soo helnay guri iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cas ayuu ku yaalaa. Xaafadda uu gurigani ku yaalaa waa xaafad biyo leh. Maadaama biyo ballaadhin la sameeyeyna, jaarka gurigani way is abaabuleenoo biyo ballaadhintaa waxay doonayaan inay biyihii soo ceshado. Guri walba, guri walba oo in dhoweyd wuu ka maqnaayeen biyuhu, inuu soo ceshaduu soo gashado. Guriganna guryaha biyaha rajaynaya ee jaarkiisana ay ugu jiraan isaguna soo gashanaya ayuu ka mid yahay. Qofka iibsadaa soo gasha soo geliyaayo, qofkan iibinayaa geliyaayo, shuruud lagaga dhigyaaba. Gurigu waa guriga noocaasa, waa guri kaarikoonaa, waa guri 12 mitir iyo 18 mitir ka dhisan. Gudihiisaynu geli doonaa, gudihiisa ayaynu geli doonaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahow kaad calaf ugu darto u barakee. Waa kan gurigu, waa kan gurigu. Halkan waa gaadhi gal oo ilaa laba isdaba istaagi karo, waa ilaa halkaa. Xaggana gurigu dayr buu ku leeyahay, halkaana barando kaluu ku leeyahay oo hanuu dhowaadee madbixii ayaa ku yaalla macal soo maydaan garan. Waayahay, waa kan madbixiiba macal ku yaalla. Waa kaa madbaxa. Markaa iyo guriga waan soo geli doonaa, laakiin albaabka kale ku toosan ayaan ka soo gelaya. Waa kan gurigu, halkan aynu ka gelaynaa barandahan. Barandahani waa shub oo had iyo goor shub baa laga dhiga, waa tataangigii waxaa la dul dhigto. Gurigu waa kan, waa kan gurigu. Korkiisu waa noocaa, hoostiisuna waa noocaa. Qolkan ugu sokeeya waa qolkii fadhiga. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alaab baa taalla. Xaqlihii guriga lahaa ayaa inoo ogolaaday inaynu duubno macal alaabtiisa. Waa fadhi iyo cunto oo waa cabir weyn cabirkan gurigu. Weliba qolkan fadhigu waa cabir weyn. Guriguna sidiisaba waa guri waaweyn, siclaa jeclalo xaqlaa dhistay. Albaabkani waa albaabkii barandaha oo fadhigaa laga soo geli karaa. Kanna waa kii uu gudaha ku lahaa. Markaynu ka baxno, markaynu ka soo baxno, halkan waa suuligii dhexe, suuligii dhexe ku yaala. Kani waa suuligii dhexe, sa aad arkaysaan. Gurigu si lexe jeclalaa loo dhistay. Hoostan laydhadh buu leeyahay, hoostan laydhadh buu leeyahay si gaara u iftiimaya. Ciddii happy birthday ku dhiganaysa waa idinka arkaya. Xaggan sarena waa idinka arkaya, waa noocaa. Aan qolkanna waa qolkii hurdada. Saddex albaab macnihii. Halkaasi waxa weeye suuligii, halkanna qolkii baa noqonaya. Hore u socon mayno. Wakaa gurigu. Halkanna waa kabadhigii oo idinka arkaya, albaabkaasoo dusha kaga xidhmaya. Waayahay, kanna waxa weeyaan qol hurdo ah oo caadi oo jiifa, oo idinka arkaya, maasha Allah. Kanna waa madbakhii oo qol weyn baabad moodaa madbaxa. Waa madbakhii, wakaa, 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 wakaa. Gurigu waa saddex hurdaa, laakiin madbakhani waa madbakh aada u weyn. Madbakhanaaba qol noqon lahaa. Xagga qurbaha iyo gabadhu ka timiday ku maqnayd. Marka waxaa suuragala in loo balbalaadhiyey un guri weyn oo waasicun looga dhigay, iyadoo faamiligeyga, tirada faamiligeyga ka duuleysa. Laakiin qofka iibsadaa wuxuu ka dhigi karaa halkan kale qol baaba ka goyi kara oo albaabkan laga geli karaa. Madbakhana albaabkana isna laga geli karaa oo isna madbakh iyo qolkan waa la kala xidhi karaa. Daaradda wataa oo daaradda waasaca ah ku xinaysataa, fadhi iyo cunto yar dhigataa, caruurta wax loogu dhigayaa. Oo daarad weyn oo waasica daaraddaasi oo idinka arkaya. Guriga 58,000 baa laga bilaabay macal biyihiisa. Biyihiisana de waa la hubaa oo reerku Iyaga inoo soo gelinaya. Halkani waa barande. Barandaha laftiisa waxbaa la iska dhigan karaa oo waa meel weyn oo barando weyn weeyaan, ma yara. Idinka arkaya, waa barandaha idinka arkaya. Gurigu wakaa, biyihiina wuu leeyahay oo jaarkiisa way ku jiraan, isagun baan la soo gelin weli. $58,000 baa laga bilaabay. In wax la iska daayana waa laga yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.